Khilaaf xooggan oo u dhexeeya qaar ka mid a qandaraaslayaal horey loo siiyey dhismaha madaarka magaalada Boorama iyo sidoo kale Xasan Cali Cismaan oo ah mutadawac ku dhaqan magaalada Boorama oo garabsanaya bulshada gobolka Awdal, isaguna bilaabaya dhismaha madaarka iyo dayactirkiisa magaalada Boorama, oo saakana loo ballansanaa in gudaha madaarka magaalada Boorama lagu qabto munaasabad ballaadhan oo qaadhan loogu ururinayo dhismaha iyo dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama, ayaa gebi ahaanba maanta la joojiyey, iyadoona amarka lagu joojiyey munaasabadaasi uu ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal. Oon wax ka weydiinay barasaabka gobolka Awdal sababaha keenay in la hakiyo dhismaha madaarka magaaladani Boorama ayaa waxa uu ku jawaabay.
Airportka waa arrin farsamo horta, arrinka maanta wuu joogo magaalada laba shirkadood oo midna hore contract u qaadatay, midna imika ay tiri voluntary baan iminkaan wax ka qabanaya baa iskaga hor yimi. Dabeedna anu badbaadaan sameeyey, maaha maan joojin shaqa in laga qabto airportka. Airportka shaqa waa laga qabanaya, laakiin muddaan siiyey inay nimankii lacagta qaatay ee contractka markii hore galay inaan muddo siiyo oo ay muddadii shaqada kaga qabtaan, oo dabeedna faceka labaad loo gudbo. Sidaanu waanu isla ogolaanay qolada kale ee Zayda ee maanta barnaamijka waday, waanu isla ogolaanay, waanu ka wada hadalay si bilaa turxaan arrintan inaan deg deg u dhicin.
Maanta
Airportka waa laga shaqaynayaa, waa la dhammaystirayaa. Hindisa waa arrin kaba fog wax shirkaday waxaas. Waxaa weeye dowladda dhan baaba heegan waay waanu airport ha in la dhiso oo maareeyuhu iyo dowladda dhan ilaa madaxweyne baaba diyaar u ah, waanu ula tegaynaa oo Boorama way ka go-an tahay dowladda in airportka loo sameeyo, laakiin waxay ku xiran tahay dariiqo processki iyo in la yar maro.
in la dhiso. Way guddoomiye, su-aal kale odhanaysa.
Dhanka kalena Xasan Cali Cismaan oo kulamo kala duwan la qaatay barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo joojiyey madaarka.
Xafladda la joojinayo oo si cad loo joojiyo, wayna dhacdo, waa la joojiyey. Waxaad adigu daboolaysa eed qarinaysa eed leedahay maalin kalean isku imanayna, bulshada u sheeg maxaad uga qarinaysaa? Shacab baa taagan meesha.
Waa technical horta, waa technical baan ku horta, wax farsamo.
Xafiiska gobolka Awdal wuxuu sheegay waa la joojinaya, maxay tahay?
Waa farsamooyin, wax walba waxay leeyihiin farsamay leeyihiin iyo dariiqyo la maro. Farsamooyinkiibaa waxoogaa aan isku afgaran weyne runtii. Wax kale
Markaas afgaranwaagii naasaa loo hakiyey soo ma
Adeer
maaha is afgaran waan iyo barasaabka. Barasaabku aad buu i caawiyey, aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii, si xoogaan uga mahad celinaya.
ayaa kale ku tiri
maaray, waxay jirtaa marka farsamo la leeyahay arrimo kala duwan baa las odhan karaa, way jiraan.
Technic
Wararka qaar waxay noo sheegayeen in aad qabateen hay'adda Asirda waddooyinka qaabilsay iyo idinka inaan laba mashruuc lasa garab wadi karin. Bal arrintaa maxaa ka jira?
runtaa weeye, Asarda iyagoo 7 sano aan ka maqanahayna waxba qabanin, qalabkii ummaddana haystaan, qaadhaana ay ka ururiyaan, waxna qabanin, maantana iyagaa dacwada iyo dhibtaa geeyey, iyagaa loo aanaynaya runtii. Anugu kuma haya wacad, laakiin waan ku tuhumsanahay, waa shaki.
maxaa iska quseeya maareeya in wadda la dhiso iyo in la dhiso wadda walba waa la dhisi jiray. Airportka Booramana baahida loo qabo ogta, adigana adiguba u dhaqaaqay. Bal bulshada haddaad u sheegto, maxay iyagu ku andacoonayaan markaad soo fadhiisateen?
Garan maayo, maanaan hor fadhiisan, ismaanaan hor fadhiisan, garan maayo.
Ayaa adiga waqtiga kaa riday
Anigu waa tuhum shaksi oo qaba weeye, maaha, laakiin wax cad oon hayaa ma jirto.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.